Tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Bismi illahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya. Waxaad naga dhegeysaneysaan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad nagala socotaan baraha bulshada ee kala duwan. Barnaamijka Kasmaal habeenkan caawa waxa uu idinka imanayaa magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Ku soo dhowaada barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya Berbera.
Macmiil, ma qorshaynaysaa inaad tagto xajka sannadkan? Ma ka fikirtay sidii aad ula xidhiidhi lahayd ehelkaaga, qaraabadaada iyo asxaabtaada? Shirkadda Somtel waxay kuu soo bandhigtay adeegga Dalmar, kaasoo kuu sahlaya inaad ku isticmaasho simikaadhkaaga Somtel adiga oo gudanaya waajibaadka xajka.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaan u yeedhi doonaa tartamaha kowaad ee barnaamijka habeenkan caawa ka qayb gelaya. Tartamaha kowaad waxa weeyaan Cabdibaasid Yaasiin Faarax. Cabdibaasid ha loo sacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Cabdibaasid Yaasiin Faarax.
Calaykum asalaam
Ku soo dhawaala barnaamijka Kasmaal.
Waan dhawi walaal.
Cabdibaasid, waxaad warbixin ka siin ardayda halkaad degantahay. Si kooban haddaad igu sharaxdo jaamacadda.
Afar fakal baa lagu bartaa iyo fakal cusub imika kusoo kordhay. Shantaa fakal weeye. Shanta fakal way kala duwan yihiin. Haddaan magacyadooda kuu kala sheego, fakalka cusub imika soo biiray aan ugu horreysiiyo, waxaa la dhahaa logistic. Fakalka cusub imika lagu soo kordhiyey. Fakal soo baxaa.
Markaa imika aduu waxaad dooratay kaxayntii marka.
Haa.
Markaa halkeed imika maraysa?
Sanadkii u dambeeyey semester baa haysan.
Markaa hadda waxaad doonaysaa maraakiibtii waaweyn aad kaxayso, insha Allah haddii la idhaahdo.
Diyaar baan iba.
Diyaar baad tahay. Qaarkood baratay, insha Allah. Haddaad bal aan intaa u baahno adoo marka bugaad inaan isku nimaadnaan laga yaaba, markaa waadna sii qaadi doontaa insha Allah.
Si wanaagsan, insha Allah.
Barnaamijkan inaad daawatiyeen kale?
Si fiican baan u daawadaa.
Barnaamijka waad daawatay. Barnaamijkan waxaad aad xusuusataa laba jeer kamid waxayna caawin doonaa macal ciidankana badda, macal dadka isku la jooga, laba kamidana meel labaan ka tuuri doonaa haddii la Bismillah, muraayadda ku horta laga Cabdibaasid waa ku bilaabi doonaa.
Si wanaagsan.
Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: kasofeenku waa jaad ka mid ah ba caanaha, ta hilibka, ja malabka, xa raashinka.
Ba oo caanaha ah.
Ba oo caanaha. Inaan laba ka tuurnay iyo dadweyne.
May.
Waad hubtaa?
Waxaa iga tuur, waan hubaa.
Kasofeenka marka waa cabtay. Kasafeenku waa jaad ka mida ba oo caanaha ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee, marwadii ugu horreysay ee uu guursadaa waa? Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam marwadii ugu horreysay ee uu guursadaa waxay ahayd ba Khadiija, ta Caaisha, ja Saynab, xa Xafsa.
Ba oo Khadiija.
Ba oo Khadiija. Laba jeer inaan laba ka tuurnaa iyo laba jeer dadweyne
May.
ku adkaysaas. Nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa haatee, marwadii ugu horreysay ee uu guursadaa waa ba oo Khadiija. Ba Khadiija ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Khadiija bint Khuwaylid. Saddex baa soo gaadhay. Nebigii dhalay 10-ka inan iyo gabadha keliya waa? Nebigii dhalay 10-ka inan ama 10-ka wiil iyo gabadha keliya waa ba Nebi Muuse calayhi salaam, ta Nebi Yacquub calayhi salaam, ja Nebi Nuux calayhi salaam, xa Nebi Aadam calayhi salaam.
Okay.
Nebiyada waan garanaa, laakiin carruurtooda inaan yarteen inoo isku roreeyay.
Haa.
Cabdibaasid, laba jeero ina caawin karaan ardayda la joogay, laba jeero ina min laba ka tuuri karnaa.
Way. Ta oo Nebi Yacquuba.
Ta oo Nebi Yacquub ah. Nebigii dhalay 10-ka inan iyo gabadha keliya waxa uu ahaa ta Nebi Yacquub calayhi salaam. Marka inaan laba ka tuurnay iyo waxaynu arsan soomaa dadweyniyo almaasisi tijaabin. Cabdibaasid, go-aanka gaar waqtigiina waa inaga.
Way. Laba ka tuur.
Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Labadan ka shaqsinaba su'aaleysaa.
Nebi Yacquub.
Ta oo Nebi Yacquub. Nebigii dhalay 10-ka inan iyo gabadha keliya waa ta Nebi Yacquub calayhi salaam. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad. Ereyga jaa-ifo, ereyga jaa-ifo waa ba nabar cid gaadhay, ta qayb jimicsiga ka mida, ja cayaar, xa nooc dagaalka ka mida.
Ba.
Ba oo ah nabar cid gaadhay. Jaa-ifo, jaa-ifo gaadhsiiye markaa wey. Ereyga jaa-ifo waa ba nabar cid gaadhay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cabdibaasi ambadi shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxay noqonaysaa: faraska orodka gaabiyo waxaa loo yaqaanaa. Faraska orodkiisu gaabiyo waxaa loo yaqaanaa: ba magan, ta bawd, ja yaare, xa baydgaab.
Ba oo magaana.
Ba oo magana.
Magaan.
Faraska orodkiisu gaabiyo waxaa loo yaqaanaa ba magan. Laba jeer duninarsiturnaas.
Tii hore ayaa yar iga turtay.
Dawa ku adeegda. Faraska orodkiisu gaabiyo waxaa loo yaqaanaa ba oo magana. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxayna leedahay: afafka adduunka sanadkii ugu horreeyey ee la xusay waa. Afafka adduunka sanadkii ugu horreeyey ee la xusay waa: ba 1999-kii, ta 1998-kii, ja 1997-kii, xa 1996-kii. Afafka adduunka.
Dadweynaha weli.
Waagaag inaad macaawisaan baan doonaya aniga iyo Cabdibaasid. Meel fiican baan soo gaarnay, lix baan maranaa. Aada ugu fiirsada. Weydiintu waxay idin odhanaysaa: afafka adduunka sanadkii ugu horreeyey ee la xusay waa. Afafka adduunka sanadkii ugu horreeyey ee la xusay waa: ba 1999-kii, 1998-kii, 1997-kii, xa 1996-kii. Way imise qof ayaa le waxaa la xusay markii ugu horreysay ba 1999-kii? Imise qof ayaa le waa ta 1998-kii? Imise qof ayaa le ja 1997-kii? Imise qof ayaa le waa xa oo waa 1996-kii? Aan isku soo noqon. Cabdibaas, badi waxay nagu yidhaahdeen waa ba oo waxa weeyaan 1999-kii. Iyagu waa soo jeedin waxeedu, waan ku diidi karnaa, waan ku raaci karnaa go'aanka inagaas.
Okay. Way, waan ku raacsanay ba.
Haddaynu ku raacno ina qaldaan ka war.
Hadhowna marka kugu soo fuulaan adoo wada.
Si fiican baan uga daadinaya.
Haddayna saxan waa mahadsanyihiin. Afafka adduunka sanadkii ugu horreeyey ee la xusay waa, waxa weydiinay dadweynaha stuudiyaha la jooga, ardayda badan waxay nagu yidhaha waa ba oo waxa weeya 1999-kii. Aniga Cabdibaasidna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaad soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxayna leedahay: ereyga baxdow waxaa loo adeegsadaa ba dameeraha, ta fardaha, ja geela, xa lo'da.
Ta oo fardaha.
Ta oo fardaha. Hal mar ayaan laba ka tuuray dadweyne Maxamed oo wata.
Waan ku kalsoonay.
Ereyga baxdow waxaa loo adeegsadaa ta oo fardaha. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo. Su-aasha sideedaad, sideed baa soo gaarnay, 19 baa maynu harsan. Cadka loo dhigay inanta adhiga raacdaa waa, cadkii loo dhigi jiray inanta adhiga raacdaa waa ba tagoogo, ta jeeni, ja misig, xa garab.
Okay. Okay.
Wali Cabdi Baas. Inagu horta inana minino cadna looma dhigin, nino ma dhigin inaga, laakiin waaba kalluun iyo badwe.
Xilligeediina midnaa soo gaaray.
Xilligeedii minaa soo gaaray. Marka hablo badan oo cadka loo dhigay ka dhexelana waa suuragal, haddii kalena qaarna caawin karo ka garanaya. Hal madaxweyne waan haysanaa.
Way laba ay harsan, mid dadweynaha iyo laba in laga tuuro soo
Hal mar inaan laba ka tuurnay, mar dadweynaha inaan harsan. Sideedna waan soo gaarnay, aqoon fiicanna waan kala faa'iidaysanay, meel fiican baan joognaa.
Okay. Maaha garana maaha tuugo iyo mise. Way saaxiibadii baan u dhiibanaya.
Markaa ku noqona.
Mar kalaan ku noqonaya.
Annagoo aad idiga mahadcelina markii hore si aad noo caawiseen, mar kale aan doonay inaad na caawisaan. Sideedna waan maranaa, maskaxda aad u tuujiya, meel xasaasiyaan maranaa, mar kale maskaxda tuujiya insha Allah. Halkan inaadna dhaafisaan baan rajeynaa. Weydiintuna waxayd odhanaysaa, weydiinta: cadka loo dhigay inanta adhiga raacdaa waa, cadkii loo dhigi jiray inanta adhiga raacdaa waa ba tagoogo, ta jeeni, ja misig, xa garab. Imise qof ayaa le waa bo waxaa loo dhigi jiray tagoogo? Imise qof ayaa le ta waxaa loo dhigi jiray jeeni? Imise qof ayaa le waa ja waxaa loo dhigi jiray misig? Imise qof ayaa le waa xa oo waxaa loo dhigi jiray garab? Asoo noqono, waa lagu kala jabay calaa ayati xaal. Dad aan ku qiyaasaya inay 30 kor dhaafay waxay nagu yidhahaan waa ja oo waa misig. Ilaa 18 qofna waxay nagu yidhahaan waa to oo waa jeeni. Ya ilaa 8 waxay nagu yidhahaan waa bo waxa weeyaan tagoogo. Marka waxaa la isku hayaa misig iyo tagoogo.
Labadan isku
jeeni iyo garab iyagoo halkaasay iska yaalaan iyago.
Labadan isku hayay weeyaan.
Iyaguna waa isku hayaan. Aduu keed u dhigi lahayd kaba soo qaad baadiyaad.
Ya. Waaye misigtan ku raacay.
Misig baa u dhigi lahayd.
Ha. Inta badan aan wada qaldan.
Cadkii loo dhigi jiray inanta adhiga raacda, dadweynaha shidada la jooga ayaan weydiinay, labay u kala jabeen, laakiin badi waxay nagu yidhahdeen 30 kor qorahaya oo misig wey. Ilaa 10 qof baa nagu yihi waa togo. Haddii tobankaas sax noqdaan, dadka badan qalad noqdaan waa
Looma raaco.
Haddii sax noqdaan waa mahadsan.
Waa mahadsan.
Cadkii loo dhigi jiray inanta adhiga raacda, dadweynaha stuudiyaha la jooga ayaan badi weydiinay, badi waxay nagu yidhahdeen misig ayaa loo dhigi jiray. Aniga Cabdibaasidna waan ku raacnay, waan ku raacnay soo waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Mar baynu siganay oo gaadhay, 9 baan soo gaarnay. Su-aashii tobnaad lacagteeda baynu adha, meel fiican baynu.
Dagaalkii ugu horreeyey ee Daraawiishta iyo Ingiriiska dhex maray waxa uu ka dhacay. Dagaalkii ugu horreeyey ee Daraawiishta iyo Ingiriiska dhex maray waxa uu ka dhacay: ba, Cagaar Weyne; ta, Jidbaale; ja, Ruugga; xa, Afbakayle. Dagaalkaa maynaa joogin sa?
Ma waan dhalan baan u malanaya. 920.
Dadweyne way naga dhamaadeen, 9 baan soo gaarnay. Hal maro inaan laba ka tuurnaa unbaa se waktiguna waa nagu eryanaya. Adu kuleelka waa iskalaysataana waa kulula imika koodhkan iyo xitaa mooyaane.
Waan lagu sheegin suudi waxaa ma soo xidhateen.
Anigii baa suul soo xidhaa Soomaali soo.
Waaye, tana laba ka tuur.
Laba ka mida ayaa jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ba oo ah Cagaar Weyne iyo xa oo ah Af Bakayle.
Waaye, ba oo Cagaar Weynaa.
Ba oo ah Cagaar Weyne. Dagaalkii ugu horreeyey ee Daraawiishta iyo Ingiriiska dhex maray waxa uu ka dhacay ba, Cagaar Weyne. 9 baan marnaa, meel fiican baan soo gaarnay. Ba oo Cagaar Weyne ayaynu wadeegi doonaa. Ba, Cagaar Weyne. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, Af Bakayle. Meel fiican baan soo gaarnay. Aad iyo aad baan kugu hambaleynayaa, aad baa mahadsantahay. Waa hagaag daawade, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaa idinka imanayaa barnaamijku magaalada Berbera. Dabcan waxaad ka dareemaysaa sidaan koodhka ula baxnay inaan kulayn ku yar jirno. Dabcan idinka raali gelinaana xilliyo kulul oo cadceedda dhulbaraha maraysaan marana. Waxaanu yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka laga qayb gelaya. Tartamaha labaad waxa weeyaan Najax Xasan Xuseen. Najaxa loo sacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Najax Xasan Xuseen.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawalaa barnaamijka Kasmaalka.
Waan dhawahay aad.
Anigana dee Berberaad igu soo dhaweynaysaa dadka marka Hargeysa joogaan soo dhawo, laakiin waan ku dhaway Berberana.
Soo dhawow.
Waxaad warbixinaysaa waa ardayda inaad guriga joogtaan iyo daawasho intaa warbixina sii karto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ardayda ma yihiin, shaqaalaan ahay.
Maasha Allah.
Waxaan ka qalin jabiyey jaamacadda Badda.
Jaamacadda Badda dhamaysa?
Haa, hadda.
Maasha Allah. Barnaamijka hore u daawateen kana Najax?
Wallahi inta soo socday waan la socday. Laakiin maanta maanu yeeshay nasiib inaan ka qayb
Dhowr iyo toban sanaad la socotay. Maantana adaa lagu daawanaya insha Allah.
Insha Allah billahi kariim.
Waxaad aad u xasuulataa laba jeeroo kamid waxayna caawin doonaa ardayda iyo dadkiina la jooga. Laba jeeroo kamidna mid labaan ka tuuri doonaa haddii nagu adkaada. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa Najax muraayadda goorta alle. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: asxaabigii lagu naanaysi jiray shahiidkii laangaraha ahaa waa. Asxaabigii lagu naanaysi jiray shahiidkii laangaraha ahaa waa: ba, Asiib binu Xudayr; ta, Cabdilaahi binu Mascuud; ja, Cumar binu Jumuux; xa, Sacad binu Abi Waqaas.
Asxaabiga lagu magacaabi jiray Sayid bin Cabdullaahi bin Cumar bin
Laba jeeroo dadweynaha iyo laba jeer aan laba ka tunaanayno arsiin.
Asxaabiga lagu magacaabi jiray.
Laba jeer dadweynaha iyo laba jeeroo inaan laba ka tuurnaa. Asxaabigii lagu naanaysi jiray baan weydiiyey.
Waa ja oo ah Cumar bin Jamuux.
Ja, Cumar Binu Jamuux.
bin Jamuux.
Asxaabigii lagu naanaysi jiray shahiidkii laangaraha ahaa waa ja, Cumar binu Jamuux radiallahu canhu.
Jamuux.
Inaan laba ka tuurno iyo dadweynuhu naarsiin.
May, waan ku adkaysanaya.
Ja, Cumar binu Jamuux ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay leedahay: asxaabigii islaamnimadiisu sababtay in Kabcada asxaabtu ku tukato waa. Asxaabigii islaamnimadiisu ay sababtay in Kabcada asxaabtu ku tukato waa: ba, Khaalid binu Waliid; ja, Cismaan binu Cafaan; Ja Cumar binu Khadaab, xa Salmaan Faris. Asxaabigii islaamnimadiisu sababtay in Kabcada asxaabtu ku tukato. Marka markuu islaamay de awood baa laga yaabaa inay dhiiranaan heleen.
Sax.
Marka ma Khaalid bin Waliid ba, ma Cismaan bin Cafaan ba, ma Cumar bin Khadaab ba, ma ta oo ah Salmaan Farisi ba? Inaan laba ka tuurno laba jeer Inaan laba ka tuurno laba jeer aynoo arsanaya dadweyne.
Khaalid bin Waliid. Ba oo Khaalid.
Ba oo Khaalid bin Waliid. Asxaabigii islaamnimadiisu sababtay in Kabcada asxaabadu ku tukato markii uu soo islaamay waa ba Khaalid bin Waliid oo ba. Hal maro dadweynihi laba jeer inaan laba ka tuurno inoo arsan.
Dadweynaha u dhiibana.
Waa inaad nacaawisaan baan doonaa. Su-aasha labaad baan marnaa. Su-aasha labaadna waxay doonaysaa dadweynaha: asxaabigii islaamnimadiisu sababtay in Kabcada asxaabtu ku tukato waxa uu ahaa. Asxaabigii islaamnimadiisu ay sababtay in Kabcada asxaabtu ay ku tukato waxa uu ahaa Khaalid bin Waliid, Cismaan ibnu Cafaan, Cumar bin Khadaab, Salmaan Al-Faarisi. Imise qof ayaa la ba waxa uu ahaa Khaalid bin Waliid? Imise qof ayaa la ta waxa uu ahaa Cismaan binu Cafaan? Imise qof ayaa la ja waxa uu ahaa Khaalid bin Waliid, waxa uu ahaa ja Cumar bin Khadaab? Imise qof ayaa la xa waxa uu ahaa Salmaan Al-Faarisi? Najaxaan soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhahaan waa ja oo waa Cumar bin Khadaab. Faaruq loo qaan haddayna qaldaan oo iska taaxna. Asxaabigii islaamnimadiisii sababtay in Kabcada asxaabta ku tukato waxa waa dadweynahan weydiinay stuudiyaha nala jooga. Badi waxay nagu yidhahdeen waa jo waa Cumar bin Khadaab. Aniga Najaxna waan ku raacanaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa, su-aasha saddexaad: ambiyada loogu yeedho ululcasmiga tiradoodu waa, ambiyada loogu yeedho ululcasmi tiradoodu waa ba 7, ta 6, ja 4, xa 5. Ambiyadii soo martay. Ambiyadii loogu yeedhi jiray ululcasmiga tiradoodu waa, ambiyadii loogu yeedho, ambiyada loogu yeedho ululcasmi tiradoodu waa ba 7, ta 6, ja 4, xa 5. Waxaynu aragtan laba jeeroo inaan laba ka tuurniyo mar dadweyniye.
Xa oo shan.
Codka kor qaadnaga.
Xa oo shan.
Xa oo shana. Ambiyada loogu yeedho ululcasmi tiradoodu waa xa oo shana. Inaan laba ka tuurniyo dadweynihina waa inoo arsan.
Waan ku daystay.
Xa oo shana ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad, afar baan soo gaadhnay. Heecada waxa yeesha, heecada waxa yeesha ba fardaha, ta geela, ja lo'da, xa adhiga.
Heecada.
Heecada maad maqasa? Waxa yeeshaa layna weydiiyey. Heecada ma waxa yeesha fardaha, mise geela, mise lo'da, mise adhiga?
Labada mid ka tuur. Laba mid ka tuur.
Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona. Waxaa isku soo hadhay heecada waxa yeesha ba oo fardaha iyo ta oo adhiga.
Ba oo fardaha baan ka
Heecada waxa yeesha ba oo fardaha iyo waxaa isku soo hadhay xa oo adhiga.
Xa oo adhiga yeesha.
Xa oo adhiga. Heecada waxa yeesha xa adhiga. Go-aankaaga u dambeeya?
Ha, xa oo adhiga.
Xa oo adhiga. Xa oo adhiga ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay, sax waan soo dheerinay. Su-aal shanaad waxayna leedahay: maalinta la xuso afafka adduunku waa, maalinta la xuso afafka adduunku waa: ba 20-ka February, ta 22-ka February, ja 23-ka February, xa 21-ka February.
Maalinta afafka adduunka la
La xusaya maanta waa maalintii afka adduunka la odhanay. Maalin dhaweyd baa war laga sameynaya Berbere laftigeeda meel lagu qabanayo la xusay.
20-ka February waa ba.
February inta waa isla gartay February, laakiin maanta ka ahayd.
20-ka February.
Ba oo 20-ka February. Maalinta la xuso afafka adduunku waa ba 20-ka February.
May. Ta oo 22-ka February.
Ta oo 22-ka February. Maalinta la xuso afafka adduunku waa ta 22-ka February.
May.
Ma isku dhow dhowyin. Maalin quraa u dhaxay saddex maal 20, 21, 22, 23, isku ka xigsiiyeen. Ma go-aankaaga u dambeeya, waqtiguna nagu socdaa. Go-aanka gaadh.
23-ka February, 21-ka February, 22-ka.
Go-aanka gaadh.
Way adkaatee. Ja oo 23-ka February.
Ja oo 23-kii February. Maalinta la xuso afafka adduunku waa
Xaa oo 21-ka February. Xaa baan ku diisana kale.
21, imkaan wada dooranay. Go-aankaaga u dambeeya.
21 February.
Go-aankaaga u dambeeya.
21-ka February.
21-kii. Maalinta la xuso afafka adduunku waa xa 21. Inaan laba ka tuurnay dooninaasi.
Mayn ku adkaysana.
Maalinta la xuso afafka adduunku waa xa oo ah 21. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee, asxaabigii uu yidhi lugihiisa haddii la miisaamo waxay ka cuslaanayaan buurta Uxud waa? Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam asxaabigii uu yidhi lugihiisa haddii la miisaamo waxay ka cuslaanayaan buurta Uxud waa: ba Sacad binu Abi Waqaas, ta Cismaan binu Cafaan, ja Asiib binu Xudayr, xa Cabdilaahi binu Mascuud. Lix baan soo gaarnay, waan soo dheereen.
Ta oo ah Cusmaan bin Cafaan. Sacad bin Waqaas.
Asxaab yaroo lagu Dhudhuwan baaba le ayaa lasoo wariyayo soo geed meel fuulay asxaabta ku yar qosleen. Nebigaa lahaa Uxud aa lagiisa dhubnaa Uxud isaga ka luga ka miisaan cuslaan doona.
Lugihiisu dhudhubnaaya.
Lugaha yareed arkaysaa.
Sacad bin Ba oo Sacad bin Abi Waqaas.
Lugaha yareed arkaysaan buu Nebi sal alla alay slam maalintii Uxud waa cuslaan doonaa, buuraha Uxudna waa ka culusi. Marka Ma ba Sacd ibn Waqaas ba, ma ta Cismaan ibnu Cafaan ba, ma ja Asiib binu Xudayr ba, ma xa Cabdillaahi binu Mascuud ba?
Ba. Ba oo Sacad bin Abi Waqaas.
Ba oo Sacad bin Abi Waqaas. Nebigu naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa hataa asxaabigu uu yidhi lugihiisu haddii la miisaamo waxay ka cuslaan doonaan buurta Uxud waxau ahaa: ba Sacad binu Abi Waqaas. Ku adkaysanaysaa? Go'aanka gaar.
Dadweynaha igu dhiib.
Walaag inaad nacaawisaan baan doonayaa.
Sidaad marka hore noo caawiseen waa idiga mahad celina. Su-aashuna waxay doonaysaa dadweynaha. Nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee asxaabigii uu yidhi haddii lugihiisa la miisaamo waxay ka cuslaanayaan buurta Uxud. Waxa uu ahaa Sacad bin Abi Waqaas, Cismaan binu Cafaan, Asiib binu Xudayr, Cabdillaahi binu Mascuud. Imise qof ayaale waxa uu ahaa ba Sacad binu Abi Waqaas? Imise qof ayaa ta waxa uu ahaa Cismaan binu Cafaan? Imise qof ayaa yidhi ja waxau ahaa Asiib binu Xudayr? Imise qof ayaa xa waxau ahaa Cabdillaahi bin Mascuud? Aan soo noqon. Badi dadkaasi waxay nagu yidhahdeen waxa weeyaan xa oo waxa weeyaan Cabdillaahi binu Mascuud. Dhowr qof oo ilaa lix gaarayaan waxay nagu yidhahdeen waa Sacad bin Abi Waqaas oo qabsan, laakiin waa soo jeedin.
Ha, Cabdillaahi bin Mascuud baan ku raacay.
Cabdillahi Mascuud baan ku raacna. Haday dhowrkaa qofee shantaa qof sax noqdaanna waan ka raali gelin.
Ay mahadsan.
Ya dilisana fiican. Nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa atee asxaabigii uu yidhi haddii la miisaamo lugihiisu waxay ka cuslaa ka culus yihiin buurta Uxud. Waxaan weydiinay dadweynaha studio nala jooga, badi waxay nagu yidhaahdeen waa xa oo waa Cabdillaahi bin Mascuud. Aniga iyo Najaxna waan ku raacnaa, waan ku raacnaa soo waan ku raacnaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad bay mahadsan. Toddobaan soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxay noqonaysaa: da'da ilmaha lagu amro salaadu waa, da'da ilmaha yar lagu amro salaadu waa ba 6 jir, ta 7 jir, ja 7 jir, xa 5 jir.
Laba toddobaad baa ku jira.
Carruurta yare da'da salaada lagu amro.
Ta oo 7.
Ta oo 7. Da'da ilmaha lagu amro salaada ama lagu baro dalageynay, midna waa lagu dilaya, midna waa 7, ta oo 7. Ilmaha da'da lagu amro salaadu waa ta oo 7, 7 jir. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Buugga Hagar Laawe waxaa lagu ururiyey suugaantii. Buugga Hagar Laawe waxaa lagu ururiyey suugaantii ba Cabdiqays, ta Hadraawi, ja Xasan Ganey, xa Gaariye. Cabdiqays iyo Xasan Ganey waan salaamayna haddayna daawanayaan. Gaariye iyo Hadraawina Allah u naxariistee, aanu ducaynaa iyagana.
Bil Rabadaan.
Marka Hagar Laawe diiwaankay gelidii buugga taariikhda ku jirtaa lana weydiiye.
Hagarlaawe.
Dadweyne way naga dhamaadeen, inaan laba ka tuurnoba hal mar inoo harsan. Sideedna waan soo gaadhnay, meel fiican baan soo gaadhnay. Najax, waan kaaga mahad celinaa qof fara badan inaan kala faa'iidaysanay, inkastaanay kalluunka iyo maraakiibta waxba inaga weydiinin, meel kale way noola kaceen. Go-aanka gaadh.
Cabdiqays oo ba'a.
Buugga Hagar Laawe waxaa lagu ururiyey suugaantii. Codka kor u qaad, go-aanka gaadh.
Ba oo Cabdiqays.
Ba Cabdiqays. Buugga Hagar Laawe waxaa lagu ururiyey suugaantii ba oo Cabdiqaysa.
Hagarlaawe. Xa oo Gaariya.
Xa oo Gaariya. Ba oo Cabdiqaysa ka nimaadna.
Xa oo Gaariya.
Xa oo Gaariya. Buugga Hagar Laawe waxaa lagu ururiyey suugaantii xa Gaariya, Allah u naxariisto.
Allah raxmaan raxiim.
Inaan laba ka tuurno iyo hal marun baynu dadweynuhu naga dhamaaday.
Ku adkaysanaa.
Go-aankaaga u dambeeya.
Ku adkaysan.
Buugga Hagar Laawe waxaa lagu ururiyey suugaantii xa Maxamed Xaashi Dhamac Gaariya, Allah u naxariiste. Xaba markaa eegna, xa oo Gaariya ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sagaalaad, hambali waa halkan Cabdibaasit la soo gaadhnay iminka. Maanta sagaal ka yarayn mayna, aad baan idigu hambalyaynaya. Labiyo saddex yaa lagu kici jiray, sagaalana way dhaafi karnaa. Sagaal haddaa soo gaarnana mushkilad male. 9, salaada aan rukuucda iyo sujuudda midna lahayn waa. Salaada aan rukuuc iyo sujuud midna lahayn waa: ba salaada casar, ta roobdoonta, ja Dayaxmadoobaadka. Xa, salaada meydka.
Waxa oo salaada meydka.
Xa oo salaada meydka.
Waayo.
Hal mar ayaa laba ka tuurnaa inuu arsa ilaa inagu salaadii kalaan tukanaa, meydkiya maynaan ku tukanin weli.
May, markaad yarkayso salaad waa fartu kifaayo oo markaa waa salaada sal inta badan.
Ha. Salaada.
Dadna tukan karaan, dadna ma tukan karaan, laakiin rukuucna male, sujuudna male.
Sujuudna male.
Marka waxa oo ah salaada meydka.
9 baynu maraynaa. Maskaxdaada tuuji. Salaada aan rukuuc iyo sujuud midna lahayni waa, haddaan su-aasha gudubno 10 baan teganaayo antalaagaa soo socon Xa oo salaada meydka ama salaada jinaasada.
Waxa oo ah salaada meydka. Ah, salaada jinaasada.
Salaada aan rukuucda iyo sujuudda midna lahayni waa xa, salaada meydka ama jinaasada. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambali Naja Xasan. Halkaan usoo socona waa ta su-aashii ugu darnayd, waa tan haddaba bisikaan u qabanaa, laakiin waxaan wadanaa hal mar inaan laba ka tuurnaa. Degmada Allay Baday waxay caan ku tahay, degmada Allay Baday waxay caan ku tahay: ba, beeraha; ta, digaagga; ja, macdanta; xa, kalluumaysiga.
Xagga galbeedka weeyaan. Marka waa beeraha.
Waa galbeed Wey, waa Gabiley ka tirsan tahay.
Badaha. Waa ba oo beeraha.
10 baan marinaa, hal mar inaan laba ka tuurnaana waa inoo harsan tahay.
Waan ku adkaysanaa ba oo beeraha.
Degmada Allay Baday waxay caan ku tahay, su-aashani waa lacag, waa dhowr boqol oo kun weeye. Dadweyne way naga dhamaadeen, laakiin si aan u tuujina. Allay Baday weli maad arag somaa?
Way, waan maray.
Waad Waad sii martay.
Waan maray. Oo dhul beeraley markaa iyada. Markaa waxay caan ku tahay waa beeraha.
Beerahay caan ku tahay. Degmada Allay Baday waxay caan ku tahay, waa dhowr boqol oo kun su-aashani.
Calafkooda aan qaadanaa.
Inaan laba ka tuurnaano inoo harsan tahay. Digaaga, digaag badan ma ku aragtay sii maraysa Allay Baday? Digaag badan miyaad ku arag? Macdantoo sii weliba dhagxaan tahay iyada. Allay Baday waa sii martay.
Araggii maqalka kaga fog oo la yidhi dhegtii arago. Markaa
Kalluun miyaad ku aragtay? Kalluun maad ku cuntay markaad tagtay? Kalluun shaqaba kuma lahayn.
Ha, ba oo beeraha markaa.
Ba oo beeraha. Hartii loo yar baa ku taalana kalluun leedahay kalena mooye, laakiin waa ba oo beeraha alaa iyo tacliimada doon. Degmada Allay Baday waxay caan ku tahay, su-aashan waa dhowr boqol oo kun. Reer Allay Badayna wayna daawanayaan kolley.
Salaam.
Ba oo beeraha aad baynu u salaamaynaa. Ba oo beeraha, go-aankaaga u dambeeya.
Saaqood khalkhalsa laba ka tuurba.
Laba ka mid a ka tuur.
Ba oo beeraha baan ku adkaysanaya.
Ba oo beeraha. Degmada Allay Baday waxay caan ku tahay ba beeraha. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Degmada Allay Baday waxay caan ku tahay, su-aashan waa dhowr boqol oo kun. Najax Xasan Xuseen, go-aankaaga u dambeeya.
Laba ka tuur.
Laba ka midaan ka tuuri doono. Nabadaan ka shakisnay baa soo haraysa, digaag iyo kalluun. Beerihii. Degmada Allay Baday waxay caan ku tahay, su-aasha waa dhowr boqol oo kun. Beerihii oo weli inoo jooga iyo digaaggii ayaa isku soo hadhay.
Ba oo beeraha ku adkaysanaya.
Ba oo beeraha. Degmada Allay Baday waxay caan ku tahay, waan sii fududaynay, digaag iyo beeraha isku soo hadhay. Ba oo beeraha ayaan qaadanaa. Su-aashani waa dhowr boqol oo kun. Degmada Allay Baday waxay caan ku tahay ba oo beeraha. Degmada Allay Baday waxay caan ku tahay ba beeraha. Jawaabta su-aashaasi aynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Najax Xasan Xuseen, aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo aada lagu sacabiyo Najax, aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa. Hambalyo alfa maroog. 21 su-aalood baan halkan ku tartamaynaa. 21-kaa su-aalood waxa weeyaan 10 milyan oo shilinka Somalilandna. 10 ka mida waan soo garanay, 11 kalun baa inoo harsan oo weliba 21 iyo 20 20 lagu guulaystay markaa marxalado kala duwan iyo 15 oo iyaguna lacag kalaa. Inaad sii wadanaysid iyo inaan intaa ku joojinana go-aanka adiga iskale.
Sii wadanaya.
Way sii wadanaysaa. Najaxada lagu sacabiyo. Su-aasha 11aad, 11 ayaynu nimi. Ereyga kabadh waxaa loo adeegsan jiray Ereyga kabadh waxaa loo adeegsan jiray: ba, ganacsiga; ta, geediga; ja, doonyaha; xa, macdanta. Kabadhkii wax lagu rida inaan garanay anagu samaha.
Kabadh.
Ereyga kabadh waxaa loo adeegsan jiray.
Kabadh. Ta oo geediga.
Ereyga kabadh waxaa loo adeegsan jiray.
Ta oo geediga.
Ba, ganacsiga; ta, geediga; ja, doonyaha; xa, macdanta.
Ta oo geediga.
Ta oo geediga. Inaan laba ka tuuraan inaga dhamaadeen, dadweynuhu inaga dhamaadeen. Hadda waan eegi doonaa. Ereyga kabadh waxaa loo adeegsan jiray ta, geediga. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxaa loo adeegsan jiray bay idhaahdeen ganacsiga. Aad iyo aad lagu sacabiyey, meel fiican baan soo gaarnay. Hambalyaan ku leeyahay inantii ugu horreysa ku guulaysata barnaamijka Kasmaal Berbera.
Macmiil, keliya ku shuba 25 senti oo hel ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Kula hadal asxaabtaada kala joogta koonfurta Soomaaliya, Puntland iyo dhammaan gobollada Somaliland. Hadda garaac *101#.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, barnaamijka Kasmaal oo idinka imanaya magaalada Berbera. Waxaanu yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka Kasmaalka. Tartamaha saddexaad waa Ismaaciil Maxamed Cali. Ismaaciil Maxamed aan loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Ismaaciil Maxamed Cali.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowahay walaal.
Ismaaciil, waxaad warbixin ka saaray ardayta halkaa degan tahay iyo daawasha intaan warbixin sii karto.
Waxaan ahay arday ka mid ah ardayda dhigata Jaamacadda Culumta Badda oo ah tan aynu hadda ku sugannahay. Waxaan ahay sidoo kale arday degan magaalada Berbera, gaar ahaan xaafadda Burcasheekh.
Aad baa mahadsan. Barnaamijkuna wuxuu idinka imanayaa uun hoolka Jaamacadda Badda, waana iska dhawo wada soo dhaweynaysaa insha Allah ku wada dhaweyna. Barnaamijka hore daawateen kala saa?
Haa, waan daawaday.
Barnaamijka waa daawatay laba jeer. Xasuusnaataa dadweynaha ina caawin doona, laba jeer ka midana min labaan ka tuuri doonaan daalada.
Aad iyo aad.
Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam jeelka waxa uu ku xidhnaa, Nebi Yuusuf calayhi salaam jeelka waxa uu ku xidhnaa: ba, 7 sano; ta, 5 sano; ja, 6 sano; xa, 7 sano. Ismaaciil yare, inaan dadweynuna caawiyaan inaan laba ka turnaano noo arsiyo. Gaa ka gaar Ismaaciilo, inaan laba mar ka tuurno iyo inaan dadweynaha u dhiibno sanabana.
Aad iyo aad. Waxaan doonayaa dadweynaha in lagu dhiibo.
Codka kor uqaad, Ismaaciil.
Dadweynaha in lagu dhiibo.
Waaga inaad na caawisaan baan doonayna Ismaaciil, inagoo idinka mahad celina sidaa marka hore noo caawiseen. Su-aashuna waxayd odhanaysaa: Nebi Yuusuf calayhi salaam jeelka waxa uu ku xidhnaa, Nebiyullaahi Yuusuf jeelka waxa uu ku xidhnaa muddo 7 sano, 5 sano, 6 sano. Imise qof ayaa le waa waxa weeyaan 7 sano? Imise qof ayaa le waa 5 sano oo waxa weeyaan taada? Imise qof ayaa le waa jo waa 6 sano? Aan soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu idhahdeen waa ba oo waa bidca siniin oo 7 sano noqonaysa. Markaa inaan ku raacniyo inaan iska sii tuurno ku raacno.
Waa ku raac.
Nebi Yuusuf calayhi salaam jeelka waxa uu ku xidhnaa ba oo ah 7 sano. Dadweynaha ayaa weydiinay, waa 7 inagu yidhaahdeen, annaguna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Labaan soo gaarnay. Su-aasha labaad waxayna leedahay: nebiyadan ululcasmiga waxaa ka mid ah, nebiyadan ululcasmiga waxaa ka mid ah: ba, Nebi Ibraahim calayhi salaam; ta, Nebi Yuusuf calayhi salaam; ja, Nebi Sulaymaan calayhi salaam; xa, Nebi Aadam calayhi salaam.
Xaawo Nebi Aadam.
Xa oo Nebi Aadana.
Nebiyadan ululcasmiga waxaa ka mid ahaa xa Nebi Aadam calayhi salaam. Inaan laba ka tuurniyo dadweynihina wayna arsan yihiin. Ismaciil, iska hubina, isku dhowdhowyin.
Waxa weeye Nebi Ibraahim weeye.
Ba Oo Nebi Ibraahim.
Ibraahim.
Nebiyadan ululcasmiga waxaa ka mid ah ba Ibraahim. Ta xawaan ka nimaad markaa ba bay nimaad. Inaan laba ka tuurniyo dadweynihi weyna arsan.
Baa weeye.
Ba oo Nebiyullaahi Ibraahim ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: Allaha aan baahanee loo baahanyow, aduun baa lagu baryaa boqorkayow. Tuducdani waa: Allaha aan baahanee loo baahanyow, aduun baa lagu baryaa boqorka weynow. Tuducani waa ba salsal, ta sitaad, ja dhaanto, xa baarcadde.
Waxaa weeye t oo sitada.
Ta oo sitaada. Allaha aan baahanee loo baahanyow, aduun baa lagu baryaa boqorka weynow. Ta oo sitaada. Inaan laba ka tuurniyo dadweynena.
Ay saas baad ka samey.
Ta oo sitaada ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baad ka saartay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxay noqonaysaa: asxaabigii markuu dhintay Cumar binu Khadaab yidhi waxaa dhintay sayidkii muslimiintu waa. Asxaabigii markuu dhintay Cumar binu Khadaab radia allahu canhu uu yidhi waxaa dhintay sayidkii islaamka waxau ahaa: ba Abubakar, ta Cali binu Abi Daalib, ja Cumar binu Khadaab, xa Umaya binu Kacab radia allahu canhu dhammaantood. Laba jeeroo inaan laba ka turan arsayin, hal maroo dadweynena inaan arsayin.
Hal dadweynaha mise hadhay maya?
Hal maroo dadweyne inaan arsayin mar bayna.
Hal mar baa hadhay soo
Markaa inaan laba jeer inaan laba ka turan inaan arsayin.
Waxaa weeye Cumar bin Khadaab weeye.
Afarna waan marnaa meel fiican.
Cumar bin Khadaab.
Codka kor u qaad.
Ja Cumar bin Khadaab.
Jaa Cumar bin Khadaab. Asxaabigii markii uu dhintay Cumar bin Khadaab uu yidhi waxaa dhintay sayidkii muslimiinta, jana Cumar bin Khadaab ba.
Maya.
Ma fahantay halka?
Markuu dhintay saxaabigu markuu Cumar bin
Inaan laba ka tuurno. Dadweyne. Waqtigaa naga dhacay, Ismaaciil. Gaanga.
Waxaan dadweynahan doonaya.
Waa mar kale aan doonay inaad na caawisaan, annago aad igaan celina marka hore si aad noo caawisaan. Su-aashuna waxayd odhanaysaa: asxaabigii markuu dhintay Cumar bin Khadaab, waxa uu asxaabigii dhintay Cumar bin Khadaab yidhi waxa dhintay sayidkii muslimiinta waxau ahaa Abubakr Sidiiq, Cali bin Abi Daalib, Cumar bin Khadaab, Ubaya binu Kacab. Imise qof ayaa le ba waxau ahaa Abubakr? Imise qof ayaa le ta waxau ahaa Cali binu Abi Daalib? Imise qof ayaa le ja waxau ahaa Cumar bin Khadaab? Imise qof ayaa yidhi xa waxau ahaa Ubaya binu Kacab? Aan soo noqono. Waa lagu kala jabay aduu alayt xaal ma badna, laakiin dad badan baa inagu yidhi oo ilaa 7 qof kor u dhaafaya waa Abubakar Sidiiq. Badi laakiin dhowr iyo 20 qof baa inagu yidhi waa xa oo waa Ubaya binu Kacab. Hal qofna waxuu nagu dhaha Cali bin Abi Daalib, hal qofna waxuu nagu dhaha Cumar bin Khadaab.
Xa'daa baan kuwa badan.
Aasaa ku raacna dayna saxaana waa mahadsan yahay. Asxaabigii markii uu dhintay Cumar binu Khadaab yidhi waxaa dhintay sayidkii muslimiintu waa, dadweynaha istuana la joogaan weydiinay, bedi waxay nagu yidhaha waa Ubaya binu Kacab. Anigii iyo Ismaaciil waan ku raacnay, waan ku raacnay, soo ma? Waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad bay mahadsan. Shan baan soo gaarnay. Su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa, su-aasha shanaad waxaynu odhanaysaa, Ismaaciil, inaan soo dheerna Ismaaciil.
Ninka furiinka badan waxaa la yidhaahdaa, ninka furiinka badan waxaa la yidhaahdaa: ba xila bilaal, ta xoola bilaal, ja walla bilaal, xa guur bilaal.
Ba oo xilo bilaal.
Ba oo xila bilaala. Inaan laba ka tuurnay iyo
May, waa ba wey.
Ba wey. Ninka furiinka badan waxaa la yidhaahdaa ba xila bilaal. Weli maad guurso samaas?
May, laba xaas ma
Laba xaas baa, maasha Allah, hambaliya. Waxaan islaawayna yar maanta suna yarida ku celinayba, maasha Allah, ma ku hambalyaynaysaa salaamina khayrin. Ninka furiinka badan waxaa la yidhaahdaa ba xila bilaal. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaan soo gaadhnay lix. Inta jeer ee kabcada lagu dawaafaa waa, inta jeer ee kabcada lagu dawaafaa waa: ba 5 jeer, ta 7 jeer, ja 7 jeer, xa 6 jeer.
7 jeer.
Ta oo 7 jeera. Inaan laba ka tuurno, laba ayayna ars.
Seven wey.
Oo hubtaa?
Ta wey, ta.
Inta jeer ee kabcada lagu dawaafaa waa ta 7 jeer. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambadii toddobaad soo gaarna, waan soo dheernay. Su-aasha toddobaad waxayna leedahay: dowladdii ugu dambeysay ee islaamka ka dhexaysay xarunteedu waxa ay ku taalay. Dowladdii ugu dambeysay ee islaamka ka dhexaysay xarunteedu waxa ay ku taalay: ba Sacuudiga, ta Masar, ja Turkiga, xa Ciraaq. Dowladdii ugu dambeysay baa lana weydiiye.
Optionka imisa yaabay?
Waxaynu arsa inaan laba ka tuurno laba jeera. Dadweyne baa naga dhamaaday.
Laba iga tuursaa.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa soo saaray dowladdii ugu dambeysay ee islaamka ka dhexaysay xarunteedu waxay ahayd dalka ja Turkiga iyo xa oo Ciraaq. Toddobana waan marnaa. Ismaaciil, go'aanka gaar.
Ciraaq bee.
Codka kor u qaad.
Ciraaq.
Xa oo Ciraaq. Dowladdii ugu dambeysay ee islaamka ka dhexaysay xarunteedu waxay ahayd, labaan ka tuurna, waxaa soo hadhay ja oo Turkiga iyo xa oo Ciraaq. Xa oo Ciraaqan eegna marka. Xa oo Ciraaqa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay galad ku tahay. Turkiga oo Turkiga halkan masaajid looga dhisay soo horta masaajidadaas usii dambeeyaan malin aad lagu sacbiyey. Meel fiican baan soo galnay, aqoon fiican oo kala faa'iidnay.
Macmiil, keliya ku shubo 50 senti oo hel ku hadal iyo internet data aan xaddi lahayn muddo 24 saacadooda. Hadda garaac *101# si aad u hesho xidhmadan. Somtel, shirkadda dadweynaha.
Waa hagaag daawada, kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Weli barnaamijka Soomaaliya ku guda jirnaa, idinka imanaya Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera. Waxaan u dhiibi doonaa, u yeedhi doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka, waa Cabdikariin Ibraahim Jaamac. Cabdikariin Ibraahim loo sacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Cabdikariin Ibraahim Jaamac.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya.
Waan dhawahay.
Cabdikariin, waxaad warbixin sanad ardayta halkaad degantahay aniga daawadaasha intaa warbixino sii karta.
Haa, arday baan ahay, waxaan dhiganahay Berbera. Waxaana dhigtaa jaamacadda Abaarso.
Maasha Allah.
Master.
Cabdikariin, inaad barnaamijka hore u daawatiyeen kale?
Waan daawaday, haa, ilaa weligii waan daawanayay.
Maasha Allah. Cabdikariin, waxaad igu xasuusataa laba jeer oo kamid ah ardaydeena caawin doonaa. Haddii nagu adkato labaan ka tuuri doonaa insha Allah. Waan kuu bilaabi doonaa oo kuleyl, waan iska hore bilaabi doonaa insha Allah. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee, iyo mushrikiintii Qureysheed dagaalkii ugu horreeyey ee dhex maray waa? Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo mushrikiintii Qureysheed dagaalkii ugu horreeyey ee dhex maray waa: ba Uxud, ta Beder, ja Khaybar, xa midna.
Inaan laba ka tuurno iyo dadweynina inoo arsiin.
Dadweyne waxaan sameynaynaa.
Meesha kor u qaada.
Laba in ka tuurana.
Laba ka mida ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Nebi Maxamed naxariistii nabadgelyo markaata mushrikiintii Quraysheed dagaalkii ugu horreeyey ee dhex maray waxau ahaa ta oo Bedera isku soo hadhay iyo ja oo ah Khaybar.
Beder.
Ta oo Bedera.
Taa haa.
Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam iyo mushrikiinta Qureysheed dagaalkii ugu horreeyey ee dhex maray waxa uu ahaa dagaalkii Beder ee muslimiintu guulaystay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican. Su'aasha labaad waxaynu odhanaysaa: malaa'igta carshiga sida ee Qur-aanka lagu sheegay tiradoodu waa. Malaa'igta carshiga sida ee Qur-aanka lagu sheegay tiradeedu waa: ba 8, ta 7, ja 8, xa 6.
Taa waan ku adkeysanaya.
Codka kor u adkee.
7.
Ta oo 7 ah.
Haa.
Malaa'igta carshiga sida ee Qur-aanka lagu sheegay tiradeedu waa ta oo 7 ah. Marka inaan laba ka tuurno iyo dadweynehena arsiin, inaan laba ka tuurno oo iska sii fududeyno, tiraawo isku dhowyiin iyo dadweynehena caawiyaan labadeena arsiin.
Ku adkeysanaya.
Ta oo 7 ah. Malaa'igta carshiga side ee Qur-aanka lagu sheegay tiradoodu waa ta oo 7 ah. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Aad baan kaga mahadcelinaa, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa hagaag daawadayaal, kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa tartamayaasha stuudiyaha igala qayb galay barnaamijka ee guulaystayaasha iyo isugu jiray markaasi dadweynaha kale meel fiican aan soo gaarnayba. Sidoo kale waxaan aad ugu mahadcelinaya qaarta stuudiyaha igula sugan ee caawiyayaasha. Idinkana aad baan idigu mahadcelinayaa. Weydiinta aan habeenkan caawa idin soo weydiin dooneed way celinta kusoo samayn doontaa. Waxayd odhanaysaa: silsiladii Siinley waxa bilaabay, silsiladii Siinley waxa bilaabay: ba Abwaan Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariistee, ta Abwaan Siciid Saalax, ja Abwaan Gaariye, Allah u naxariistee, xa midna. Mar kale aan ku celiya: silsiladii Siinley waxa bilaabay: ba Abwaan Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariisto, ta Siciid Abwaan Siciid Saalax, ja Abwaan Gaariye, Allah u naxariistee, xa midna. Warcelinta saxdaa waxaad kusoo diri doontaa jawaabta gaaban ba ta ja, idinkoo kusoo diray isla lambarka gaaban ee 822 822 ayaad kusoo diri doontaan ba ta ja xa kay sax ku tahay. Kadibna shirkadda idila soo hadli doontaa, abaalmarintiina waad heli doontaan. Barnaamijku idinka imanayey Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera waa naga intaas. Isla barnaamijka xigaa isla halkan jaamacaddu buu idiga iman doonaa. Inta ka horeysa, Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.